Cabsada maanta wallah, saaxib yaal, meeshan ma national park baan dhex socdaa? Garan maayo. Laba shay baa horta aad ooga cabsada. Horta taayar qarxa.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar. Xalay horta halkan aan seexday. Waxaan ku dhahay si kal ilaaba ayaan halkan u seexday, maasha Allah. Xalay hurdadii ugu fiicneed baan seexdaan dhihi karaa. Waxaan dhan waa alaabteydii weeyaan. Halkan waxaa idinkaga muuqda mootadeydii. Weli waxaan ku sameynayaa, weli waan pack garaynayaa. Hadda iminka saacadda waxa weeyaan it's around adiga 11 in the morning. Marka waa ku daahay, hurdaa ku daahay. Muuqaal baan diyaarinayay. Meeshan inaan ka ordaan doonayaa hal caqabad awgeed. Caqabadaas oo ah waa bilaa internet. Meeshan internet dhan ma laha, there's no network. Marka maanta waa sii dhacdhacayaa. Already hadda muuqaal baa ila yaallo oo aan doonaya YouTube inaan idin soo geliyo, laakiinse dee caqabadan jirta bilaa internetka ayaa sababay. Laakiin haddaysan ahaan lahayn internet hadduu jiri lahaa halkan, waxaan dhihi karaa maalmo badan ayaan halkan kusii sugnaan lahaa, adiga ugu yaraan ilaa iyo 3 maalin. Marka saaxiib yaal, maanta waanu baxaynaa. Waxaanu aadaynaa hotelkan iminka hadda aanu joogno, waa Trucking baa la yiraahdaa, wadada laamigu saaran yahay. Hadda baanu kasii baxaynaa. Arono ma tuulooyin baanu sii mari doonaa, ma aqaano runtii. Ilaa iyo waxaanu tegaynaa meel yiraahdo Siavonga. Let's go.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. بسم الله. Yes. At the office. There.
The office?
Yeah.
Yeah, the office is there.
Okay. Kan lacagtiisa iga rabaayo. Oh, meesha meel dheer ahayd, eh? Bismillah. Okay, qoladana lacagtada soo sii wayaan. Okay, bahashan waxay iga caawisaa frinjeerka. Soo fridge-ka ay gelinaysaa habeenkii, deetana waxay noqonaysaa qabow ama waa dhagax, deetana halkan la dhex dhigayaa. Aniga qorshahan maan garanayn, laakiin yar aan halkan asxaab ku noqonay magaalada Ndola ilaa Lusaka, Safe ayaa qorshahan i tusay. Thank you, brother.
Saaxib yaal, codsi ama ogeysiis. Saad ogtihiinba, socdaalkeenna waxaynu nahay goodwill ambassador, aniga iyo adinkaba. Waxaana goodwill ambassador aan u nahay hay'adda Horn of Africa, dhulka Soomaalida marar badan kasoo shaqeyn jirtay ilaa iyo 90skii, ee African Relief Fund. Saad ogtihiinba, waxaa soo dhow Ramadaan oo hadda waxaa inaga xigta wax ka yar adiga 20 beri, wax ka yar 15 maalin meelahaas baa inaga xigta. Marka dad badan oo waxaa jiro Soomaaliya ku nool amaba ku nool Northeastern Kenya amaba dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Somaliland ilaa Puntland dad ku noolaa jiro oo aan awoodin Ramadaanka inay iska bixiyaan. Marka hay'adda African Relief Fund waxay bilowday fundraising, macnaha in lacag la ururiyo, dadkaas lagu deeqo xilliga Ramadaanta. Website-ka donationka ah ka samayn kartaan, halkanaan idiin soo saaraya, halkanaad yaad kala soconaysaan. Waxay ku noqonaysaa ajir iyo xasanaad oo waqti Ramadaan dad bulsho Soomaaliyeed oo aan awoodin inay Ramadaanka iska bixiyaan ayaan, maxaa la yirahdaa, yaan platform ku siinay si aad wax ugu deeqan karto.
Midda kale, hay-adda African Relief Fund waxyaaba badan bay ka sameysaa Horn of Africa. Hadda iminka Ramadaankan hadda ka wada shaqeynaynaa, laakiinse waxaa jirto programo kala badan oo adigana aa qeyb ah ka ahaan karto, oo sadaqatul jaariya ama zaka ahaan aad u baxsan karayso, hadday noqoto dadka waayeelada in indhaha loo fiiqo, caruurta waxbarashada aan haysanin waxbarasho la geeyo, waxyaabo badan website-kooda ayaad kala socon kartaa. Muuqaalka hore un galno.
Waa hotelkan waan degnaan lahaa, laakiin bilaa network saan idin sheegayba. Hotel fiican oo ahaa, bilaa buuqa, aad u dad yar, laakiinse caqabada jirtaa waxay ahayd bilaa internet. So bilaa internetna ma noolaan karayo. Bismillaahi. Qolkaan degnaa halkaas weeye. View halkan buur baa ah, buurtaasaa view ii ahayd, aad iyo aad u qurux badan, aadan malayn karayn. Maasha Allah, ilaa subaxii baan fiirinayay, subaxii horena drone aan ku qabtay. Okay saaxiib yaal, let's go. Maanta ma garanayo distancega meeshaan u soconno intay noo jirto, laakiinse waxaan u maleeyaa 100 way ka yartahay, adigu 70 ilaa 80 meelaha inay tahaan maleeyaa, ilaa 90 I think, around there. Siavonga baa la yidhaah. Waddadan waxa weeyaan waa waddo aad iyo aad u mashquul badan. Xalayto waddadaan saarnaa ilaana daaqadeeda waddaday saarneed ba dee baabuurta xamuulka ah waan maqlayay mar weliba hore gadaal ay u socdaan. Okay, saaxiib yaal, cabaar baanu soo soconnay. Boodhka saa ujeedaan, Chirundu waa xadka Zambia iyo Zimbabwe. Annaga Zimbabwe uma soconno, shaqana kuma lihin. Siavonga weeyaan meeshaan u soconno. Marka horta horaa laga leexanayaa anakeena. Marka aan soo aragno, I hope waddada loo marayo Siavonga inaysan ahayn wadda rafa. Taasun baa ii daran iyo cadceedda maanta jirto meeshan. Waxaan u maleeyaa hadday leedahay meel supermarket, kafee laga cabi karo amaba laga sharaabeyn karo, waa inaan fariista weeye, because muuqaal baan doonaya internetka inaan soo dhigo. Meeshana way yaro fiican tahay, waxay yaro leedahay network bay leedahay. So waddada aadayso Siavonga midaas weeye. Waa bila internet areadan oo dhan, so I have to get going. Kana muxuu rabaa di dacwadaniyo? Siavonga waxa weeyaan waa magaalo dalxiis weeyaan oo xaradaasa dadka inta badan, maadaama jawigeeduna jawi xeebaad uu yahay, reer Zambia marka halkaas waxay u aadaan dalxiis. I think waxaa ku yaalla umaleeyaa hoteelo oo waaweynna waa ku yaalaan siday ila tahay. Marka waa sababta aniga inaan u leeyahay bal aad tagtid. Midda kale, daamkaas la yidhaahdo Kariba Dam, isagana aad iyo aad buu ii xiise gelinaya, inaan soo arkaan doonaya. Waxaan ka yaabaya taayiradan ay ii qarxaan. Kuleel baa yaro jiro maalmahana, maskaxdeyda waxaan ku jirtaa un taayir qarxaya. Marka ma garanay sababta taayir qarxaya aan ugu fikraya, ma aqaano. Ilaahayo, meeshan laba shay baa horta aad ooga cabsada horta: taayir qarxa oo isaga dhan macnaha qarxaba iyo chainka go'a.
Chainka waxaa waaye silsiye beltiga oo go'o. Labadaas, those are the two deadliest. Weliba haddana adigoo meelahan oo kale maraya, haddii technical problem ayagaasoo kale kugu soo baxaan, wallahi waa cabsi weyn. Labadaas baan Ilaahay ka magangalay. Wallahi waa cabsada maanta wallah. Saaxib yaal, meeshan ma national park baan dhex socdaa? Garan maayo, laakiinse wax bini aadana ma lahan, wax civilization ah ma lahan. Markii hore dadka reer Zambiyaanka dee waddooyinka kamaysan agdheeraan jirin, laakiin hadda ku dhowaad, I think, ilaa iyo 10 kilomitir ilaa 20 kilomitir dhulkan kaymaha ku guda jiraa. Mana garanayo meesha ma national park ba, ma aqaano. Waxaan rabay inaan drone-ta soo baxsado oo aan kiciyo. Maskaxdeyda marka waxaa ka guuxaysaa marka halkanoo libaax ka soo baxay, bahal un ka soo baxay. Adiga dhir aad iyo aad waaweyn baa yaa ku yaalo. Waxaan xasuustaa gabadhii ahayd Itchy Boots, mar waxaa jirtay Zambia inay ku sugnayd oo dee habeen iyadoo socotaan arkay weliba oo libaaxyada tooshaysaa ugu ifinayso, libaaxa socdo, maroodiga socdo, xayawaanaadka socdaan. Allah naga badbaadiyo. Oh, gaari baa iga soo horbaxay, alxamdulilah. Baabuurta marmar qaar dee hal iyo labo. Geedkan intuu dhan arag, yaaq miyaa la yidhahdaa? Yaaq, baobab tree. Meesha wixii lagu gadaa kaa la arkay, saaxiibayaal. Hello, how are you? I'm good. What do you sell? You sell weavery products, right? Nice. What is this used for? What is it used for? What is this used for? Is it storage? Hello, sir. How are you? You really make nice things. You're producing it now?
Yeah.
Good.
Can you buy?
I don't have a place to carry it. I cannot carry it. That's the only problem, but I could have taken it.
Where are you going?
Siavonga.
Siavonga.
Yeah. Is it far?
Not far. 68 kilometers.
From here?
Yeah.
68 kilometers?
65.
65? That's far. Okay. All the best with your company. Okay. Ninkaasna wuxuu ahaa dadka halkan dhirta ma arkinoo waxa ka soo baxa waxbay ka sameeyaan sibatan waxaa la yidhahdaa baan u malaya weavery, I think so, in saa la yidhahdaa baan u malaya weaving. Af Soomaaliya wixii lagu dhawaa ilaa waa garan jire. Bal dhulkan arag adigu siduu cidlo u yahay. Inna lilah. Dhulku waa jiq, waxa ku jira iyo waxa ka soo bixi doono la garan maayo. Waddadan waa dheer tahay, saaxib yaal. Buuraha silsiladda mujeedaan dhawr gadaashaasay ka yimaadeen ilaa iyo dhinacan ay u socdaan. Buurahan waa buuraha kala qaybinaya waddanka Zambia iyo waddanka Zimbabwe. Buurahan dhabarkooda, buurahana xadka ah. Adiga buuraha bartamahooda camal ahaan maab ahaan markaan fiiriyo, buuraha bartamahooda ayaa xadkii ah oo waxa weeyaan dhinacaasna waa Zimbabwe, dhinacna waa Zambia. Marka laba wadan oo qorshe igu jirin inaana tiris arko yaan soo aragnay. Mid waa DRC oo magaaladii Kasumbaleyseed markaanu tagnay. Zimbabwena qorshe nooguma jirin, DRC na qorshe nooguma jirin labadaaba. Horteenna maxaa ka jira? Horteenna maxaa ka jira? Qof baa lagu dhacay. What is happening?
Socmule. Gaarigan halkan ku halaa male. Buur baa la kori doonaa. Let's go, aanu korne. Dad baa halkaa degan, saaxiibayaal, ka warrama. It's crazy, dad baa halkaa degan. Oh my God. Dadka jawi qurxan horta waa haystaan horta. Yaa ilaa xagga xaafad baa degan. Jawi qurxan waa haystaan. So maalin walba markay soo kacaan naturekaasay eegayaan oo ay fiirinayaan. Look at that beauty. Miyaadan ogolaanaynin subax walba inaad markaad soo kacdo ishaada ay ku dhacdo buuro iyo dhul cagaaran? Good, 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 good. Inna lillahi. Wallahi billahi taala saa u tegay waa daalo wallahi. Kalaashka ma u qabanaya un. Waa sidaa un. Baabuurna iga hormaatan buu daran fukanayso wadada ka soo luntay. Wow, waan imaanay, waan imaanay, waan imaanay, waan soo dhawaanaa saaxiib yaal wadda saharadii. Kariba Dam markaasa halkan aan uga jeedaa. Wadadan waxay tegaysaa toos Kariba Dam. Kariba Dam waxaanu tegi doonaa, waanu soo aadi doonaa, isaga dhan baanu u imaan doonaa. So Kariba Dam ay noo dambeyso. Horta Siavonga aan tagno, aan kireysano macnaha maybe lodge or guest house, aan nasano, muuqaalkan aan soo gabagabayno, ka gadaal aan arkaynaa. Saaxiib yaal, Siavonga waan joognaa. Hoteelada waxa weeyaan magaalada hoteelada aad iyo aad bay qaali u yihiin, $100, 150, $200. Laakiin mid oo aan ku arkay internetka oo around adiga $15 meelaha inuu yahay maleeya ayaan hadda kusii socdaa. Marka aad iyo aad bay u qurux badan tahay, laakiin dhulkan sababta hoteelada qaali ay u noqdeen waxaa weeyaan meeshan waa goob dalxiis weeyaan. Marka inay sidan u qurux badan tahay maan malaynayn wallahi markii hore. Oh, ya salaam, it's really beautiful wallah. Hoosta hoosaan arkaa. Aad ugu faraxsanahay inaan dhinacan soo aaday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Okay, waddada arag, dhulka hoose waa dhul buuraley ah, laakiin with one mistake waa maqan tahay. Okay, straight straight hoosii baxayna. Hadda halkan waxaa laga yaabaa dee maharada hoostaasay tegeysaa, ma garanayo. Okay, waxaan u malaya midkan wuxuu saaran yahay biyahaasuu saaran yahay aan u malayaa, sida review iga caddeed oo wuxuu dhahay it has a lake view. Meesha lake ma aha, waa haro. Haro ma aha, waa hadday haro tahana waa man made oo waa mid waxa weeyaan gacan ku samaysa, mid natural ah ma aha say ila tahay. Antayn xaggaasaan ka leexanaynaa, sax? Oh, Logia, Logia, Logia waa kana Lake View, Lake View Lodge warkiisa waa kaasa. Okay, waa ujeedaan mapska, biyo meel biyo ku soconnaa.
Meel biyo caadi u jiraan baan ku soconnaa. Okay. Oh, soo tababaraa male inuu kan yahay male hore hore waa kana inuu ka yahan maleyna, laakiin waa isaga male facilitygiisi weeyaan. Wow, so wataa hadda lake-ti wataa. Marka muhiimadda ugu weyn ee halkan keentay inaan lake-tan iyo waxaan aragnay ahayd. Marka mid baan idiin sheegayaa, let me show you something. Waxaan tusinayaa, saaxiibayaal, xaggeen lugta saarta. Waxaan rabaa inaan tusiyo. Ha, biyahan waxay kala qaybinayaan marka waddanka Zimbabwe iyo waddanka Zambia ayay kala qaybinayaan. Halka bartamahaas oo kale waxa weeyaan adi buuraha dhinaca jiraan waa Zimbabwe, dhinacana Zambia aynu joognaa. Where's the reception? So aan soo weydiiyey marka qiimaha intuu yahay. Hello, how are you? I'm good. Do you have rooms?
We have for 350.
350. Can you show me? Dhegtu eegaya. So this one is, we said how much?
350.
350. But I need one bed. I don't need two beds.
For today, for the one bed, they are all taken.
They are? They all taken.
Only for twin bed.
Okay, saaxiib yaal, maanta socdaalkayga si wanaagsan ayuu ugu soo dhammaaday. Qolkii la dejiyey furihiisa intuu leegi arag malay baa looga dhigay alwaax macnaha loo soo diray malayga, maadaama areadan ay ka dhowdahay macnaha dadka kalluumaysata ay yihiin baa isleeyahay. Okay saaxiib yaal, maanta si nabadgelyo ayaan ku imaanay. Waxaanaad ujeedaan waxaa la yidhahdaa Kariba Lake. Niyo bahashan ma man-made ba oo ma gacan ku samays ba ma natural ba, ma garanayo, waan ogaan doonaa insha Allah. Marka halkan waxaa ku yaalo waxa la yiraahdo Kariba Dam. Kariba Dam hadda iminka wuxuu inaga xigaa dhinacaasuu inaga xigaa. Biyahan dhan aad ujeedaan waxa weeyaan waa biyo xiran, biyahan biyo la xiro weeyaan. Marka Zambia markii roobku u da'o dadka korontada way u imaataa, markii roob da'aynin wadanka koronto ma laha. Sababtuna waxa weeyaan roobka markay ka da'aan dhinaca ilaa iyo dee ma dhawadii Lusaka dhabarkeedaas ilaa iyo waxaan malay Ndola xataa roobka ka imaada halkan u imaada oo meesha waxa weeye meeshii ugu hooseysa weeyaan. Marka meeshana marka waxaa laga sameeyey biyo xireen. Biyo xireenkan nama dhaweyn markii la asaasay, Ingiriiskiina dhisanaan u maleeya 1950-yadii meelaas ayaa la dhisay. Marka biyahana marka waxaa laga dhigaa marka koronta laga dhaliyaa. Hadda dhinacaas inaga jirtaa. Haddii kameradeeda halkan aad ka aragtaan buurahaas maaragtaan, xaggaas waxa weeyaan waa Zimbabwe. Cadceedda idhaahdee meeshan jawi ahaan way yaro kulushahay oo aad ujeedaan inaan dhididaya. Lodgekana soo degay. Okay, qolkana laga kariyey waa laba sariir, garanaa waxay ka wadaan. Wuxuu leeyahay TV, wuxuu leeyahay fridge, ya salaam, kastoo waxba ku jirin frinjeerkaasuu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay AC. Marka maanta muuqaalka intaas ayaa kusoo xirinaa saaxiibyaal. Waxaa idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay nagu rabtaa interview si aad ugu imaatay. Inta ka horeysa saaxiibyaal, waxaa idin leeyahay macsalaama, is aragti dambe oo xiisa leh.